Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Jeyte Cismaan, oo ay weheliyaan xildhibaano kale ah Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar Dhegaweyne, Xildhibaan Guhaad Cabdulle Jimcaale, oo labadaba ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle, oo gaaray degmada Feerfeer, ayaa deeq ka kooban gaadiid dagaal, raashiin, daawo iyo saanad kale oo ciidan waxa ay kala wareegeen madax ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida. Deeqdan kala duwan ayay dowlad deegaanka Soomaalida waxay ugu talagashay inay ku taakulayso bulshada iyo maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle ee gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya ka wada howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Axmed Sooyaan, oo ay weheliyaan saraakiisha nabadgelyada dowlad deegaanka, ayaa gudoomiye Cali Jeyte Cismaan waxa ay ku wareejiyeen laba gaari oo ah nuuca dagaalka ee Cabdibilaha loo yaqaano, gaari raashiin ah, daawo iyo sidoo kale saanad kale oo ciidan. Gudoomiyaha gobolka Shabeelle iyo mid ka mid a saraakiisha nabadgelyada ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ballan qaadeen inay wadi doonaan gurmidida noocan oo kaleenta ah tan iyo inta Al-Shabaab guud ahaan Soomaaliya laga saarayo.
Shalay waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte. Shalay, xalay iyo maanta intaba waxaan ka wada hadlaynay sidii aan isaga kaashan lahayn howlaha amniga ee labada gobol iyo labada deegaan. Waxaanan ka wada hadalnay howlo badan. Howlihii aan ka wada hadalnay ee ku saabsanaa iskaashiga amniga, ganacsiga iyo isgarabsiga bulshada labada gobol, waxaan ku soo gebagabeynay wareejinta taageerahan aan u muujinayno bulshada howlgalka ku jirta iyo maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Si ahaan taageerahan wuxuu isugu jiraa saanad ciidan, saad, gaadiid iyo dawo. Haddii loo baahdana oo lagama maarmaan ay noqotona, waan ka garab dagaalamaynaa walaalahayo si aan meel u wada saarno cadowgan sida arxandarrada ah ugu soo duulay, u caadaystay dhaca, boobka iyo dilka bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay bulshada Hirshabeelle dareenka iyo dadaalka ay muujiyeen ee ka go'naanshaha ah ee ay kula dirirayaan cadowga Al-Shabaab, isaga xoreynayaanna, una horseedeen bulshada Soomaaliyeed in lala diriri karo, la dili karo, la furan karo, la qaban karo, intaa yacnaha inaan ku taageero, garabna aan ugu ahaano weeyaan. Haddii taageero dheera ay nooga baahdaana, iyadana ka maamul ahaan, ka xukumad ahaan iyo ka ammaan ahaan intaba diyaar baan u nahay inaan kala shaqayno howlaha, insha Allah. Waa sidaa la sheegay ee uu sheegay guddoomiyuhu, taageerahan ma aha mana noqon doono midkii u dambeeyey, ma aha midkii ugu horreeyey, mana noqon doono midkii ugu dambeeyey. Waan sii wadi doonnaa inta aan la dirireyno argagixisada caadaysatay dhiigga bulshada si ahaan.
Halkani waa degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle. Halkan waxaan ku wareejinaynaa deeq ama taakulo walaalahanaga gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaas oo dagaal ba'an kula jira cadowga xuna, cadowga argagixisada ah, cadowga bini'aadanka ah. Annaguna halkan waxaan hadda ku wareejinay saad iyo saanad ciidan, dawo iyo gaadiid intaba isugu jira, taasoo aan ahayn markii ugu horreysay, markii labaad na aan ahayn, markii ugu dambaysayna aan noqon doonin. Waxaanu markaa aanu xoogga saaraynaa cadowga argagixisada ee bini'aadanka ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey sidii loo cidhibtiri lahaa, eenu annaguna dadka Soomaaliyeed ee walaalahana ah.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo markii uu gudoomay deeqdaasi warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa wuxuu u mahad celiyey madaxda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo maamulka iyo bulshada gobolka Hiiraan taageero weyn ka siiyey dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Waxaan halkan nimid shalay, waxaana ku nimid dalab naga soo gaaray wafdi uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka New Police iyo gobernatooraha gobolka.
Waftigay ka mid ahaayeen shalay iyo hadmad ka dhexaysa. Waxaan la faguraynay sidii amniga iyo cadowga fayraska ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda caadaystay sidii wax looga qaban lahaa. Ayagana si xaqiiqa saaka ay farxad gelinaysa ayay ku soo dhammaatay. Waxaa kale oo halkan saakana lagula wareejiyey agabka gadaasheeda yaalla, gaadiidka halkan yaallad arkaysaan, iyo saad iyo saanad intaba, kuwaasoo aan ahayn kuwii ugu horreeyey, kuwaasoo aan ahayn kuwii labaad, malaha kuwii u dambeeyana ma noqon doonaan yaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka mahad celinaynaa oo aan u mahad celinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka intaba waa u mahad celinaynaa sida geesinimada leh, sida walaalnimada leh, sida maxaanku damqashada leh ee mar aan kala harka lahayn ee mar walba nalooga gacan siinayo sidaan ugu adkaan lahayn cadowgaa. Waa mahadsan tihiin, mar labaad ayaan idin leenahay. Annaguna haddii Alla idmo fadhiid ma noqon doono, yaa fadhiid meel fadhiista ma noqon doono. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wakhtiyada soo socda in shanqari ka yeeri doonto, annagana qalbiyadeenna fagooro u ah, qalbiyada cadowgana naxdin iyo dhibaato ku ah, inay wakhtiyada soo socda dhici doonaan haddii Alla idmo. Saaka ma garanayno waxaan idin idhaahdo, walaalahayow. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waxaad inoo keenteenna waa idinka guddoonnay. Da wixii rag isu dhiibaa waa dayne, midhaa maalinteennaan iska gudi doonnaa. Haddaan gudi weynana waa xasuusnaanaynaa haddii Alla idmo.
Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, degmada Feerfeer.